Oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale aad mar walba ka daawataan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaad walbana barnaamijka waxaynu ku falanqeynaa mid ka mid ah dhacdooyinka muhiimka ah ee ay bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool ay u baahan yihiin in ay ka helaan faahfaahino dheeri ah ama macluumaad ku filan. Toddobaadkan, haddii Allaha wadale uu qadaro, waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka ama aan uga hadlaynaa mowduuciisa tan iyo markii dib loo howlgeliyay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, maxaa jaamacadda u qabsoomay, xagee ku socotaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed? Jaamacadda sidaad la socotaan, tan iyo markii jaamacadda dib loo howlgeliyey waxaa ka qalin jebiyey dufcaddii 20aad ee jiritaanka jaamacadda guud ahaan. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijka guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Maxamed Axmed Jimcaale, oo kulanka toddobaadka marti noogu ah. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha. Guddoomiye, kusoo dhawoa barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Waa mahadsantihiin, barnaamijka toddobaad waa mahadsan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaasha iyo dhegeystayaasha telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho nagala socda waxay toos nooga soo wici karaan dhinaca teleefanada, sidoo kale baraha bulshada ayaad nagala socotaan, iyada oo mowduuca barnaamijkana su-aalo iyo talooyin ay nala soo wadaagi karaan daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena inta barnaamijka aynu ku guda jirno. Mar kale kuu mahad celinayaa guddoomiye inaad naga ajiibtay barnaamijkan inaad nagala qayb gasho. Waxaan rabaa inaan su-aalaheena toos u galo. Marka koowaad guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed taariikh ahaan xaggee ka timid? Markii hore xaggee kasoo farxantay? Ma macad bay ahayd? Sidee ku timid Jaamacadda Ummadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan dadka na daawanaya dibad iyo gudaha dalka intaba, oo aan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigan waxaan rabaa inaan umahad celiyo bahda TV-ga qaranka oo annagana fursaddan la siiyey bal inaan anaguna Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku fadhido iyo howlaheeda, waxqabadkeeda aan ummadda u sharaxno. Marka taasna waa idinkaga mahad celinayna. Dad badan oo da-deyda iyo wixii ka weyn ah amba wixii kusoo dhow ahba waxay la socdaan dalka in markii hore Talyaani qabsaday Soomaaliya, kabacdina Ingiriiska oo ka qabsaday muxuu ahaa qeybta koonfureed, asoo marka hore waqooyiga haystay inuu koonfurtana ku darsaday. Marka dagaalkii labaad adduunka ayaa waxay ahayday dalka Talyaaniga oo mar labaad yani asna muxuu ahaa koonfurta qabsaday ayaa la yidhi Soomaaliya wadamadii dagaalka koowaad looga adkaaday, wadamadii ay gumaysan jireen see laga yeelayaa? Ilaa wadamadii waa jabeen, Jarmalkaa kamid ah wadamada gumaysanayay, Talyaanigaa kamid ah, Jabana kamid ah. Marka wadamadaas wadamadii ay gumaysanayeen see laga yeelayaa? Marka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa marka waxay samaysay hay-ad la yidhaahdo UN Trusteeship Council, yani in wadamadaas Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso ay dalal kaleeto ay ku aaminto amba iyadoo ay maamusho. Soomaalidu marka waagaa waxaa la soo jeediyey, Ingiriisku soo jeediyey, muxuu ahaa in dalkii qowmiyadda Soomaalida inta ay degan tahay in Ingiriiska loo dhiibo, 10 sano ka bacdin xorriyada uu gaarsiiyo. Marka arrintaasu ma aysan dhicinin. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd duufkii ugu weynaa ee SYL ku dhacay, because SYL way diiday arrintaas. Marka sidaa ayaa marka la yidhi Ingiriiskuna meeshuu haysta ha haysto, koonfurtana Talyaanigu 10 sano xorriya ha gaarsiiyo. Xorriye gaarsiintu marka macnaheedu waxaa waay, markaa xorriye gaarsiinayso maahan isticmaar ma tihid, waxaa weeye xorriyad inaad gaarsiiso, amniga inaad sii sugto, dadkaana inaad tababarto ood u diyaariso inay 10 sano ka bacdi xorriyadooda hanan karaan. Macnaheedu maxay tahay? Marka waa in la diyaariyo kaadirkii dalkan maamuli lahaa, hay-adihiisana waa in la dhiso, oo ay kamid tahay gobolada in la dhiso, degmooyinka in la dhiso, maamulkii gobolada in la dhiso, maamulkii degmooyinka in la dhiso, ilaa ciidan booliiska in la dhiso, ilaa yacni ummaddan markii calankooda loo dhiibo aynay hawshooda wada karaan. Marka sidaas waxyaabihii la diyaariyey marka waxaa ugu horreeyey meelo dadka wax lagu baro oo maamulka iyo siyaasadda iyo sharciga lagu baro. Marka Machad la yidhahdo Machadka Siyaasadda, Dhaqaalaha, Sharciga, oo ah machad la gelayo dugsi sare marka laga soo baxo, ayaa Sebtembar 1950-kii la furay oo dowladda Talyaaniga ay furtay.
Waa 10-ka sano oo xorriyadda lagu sugaayay.
Lagu sugayo. Waaba Sebtembar, waaba 5-6 bilood intaysan haynin, muxuu ahaay, dalka aysan soo degin oo dalka aan lagu wareejin ayaa, muxuu ahaay, toy ay fureen macadkaas. Macadkaas ayuu ahaa abuurkii ugu horreeyey.
Marka macadka ma Ingiriiska mase Talyaaniga?
Macadka waxaa furay Xamaraa laga furay.
Ah, okay.
Macadka Ingiriis, macnaha Talyaanigu markuu la wareegay dalka oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee kor ka ilaalinaysay oo asaguna loo xil saaray dalkan inuu xorriyo gaarsiiyo. Xorriyo gaarsiinta waxaa kamid ah in la diyaariyo dadkii maamul lahaa dalkan. Marka waa dadka, marka waa in dad siyaasad yaqaana waa inay jiraan, dad shuruuc yaqaana waa inay jiraan, dad dhaqaalyahana waa inay jiraan, dad cilmiga bulshada yaqaana waa inay jiraan. Macadkaasaa marka loo furay oo macad sare ah. Macadkaasu ayaa ahaa maxadii ugu horeeyey ee dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka koonfurta, ay wax ku bartaan oo muxuu ahaa maamulka dowladda lagu bartay ayuu ahaa. Macadkaasa marka wuxuu tallaabo tallaabo soo ugu soo socday ayuu 64-tii ayaa waxaa laga dhigay macad jaamacadeed, oo macnaheedu ay tahay 2 sano na halkan ayaa lagu qaadanaya. Markaa 2 sano qaadatid oo Xamar ay ku qaadata 2 sano ugu horeeya, khaasatan sharciga dhaqaalaha, maadooyinka laga bixiyo waxaa la yidhahdo creditka laga bixiyo waxaa aqoonsanaa jaamacadaha Talyaaniga, khaasatan jaamacadda Padova iyo jaamacadda Roma oo macalimiin usoo diri jira macadka ayaa aqoonsanaa. Marka odayaasheenii hore intooda badan jaamacadda Roma iyo jaamacadda, yani dadkii macadka inta uga baxay xaggay kasoo dhamaysteen. Marka saasoo ah ayaa 1969-kii markii militariga oo dalka xukunkiisa la wareegay, bishii December 1-deedii 69-kii ayaa rasmi jaamacad looga dhigo, layidhi jaamacad dambe iyo dad dambe dibadda noo aadaa ma jiraan, dadkeena waa inaan gudaheena ku tababaranaa. Sidaa ayay 69-kii jaamacaddu bilowday. Sidaa ayaa 71-dii waxaa ka qalinjebiyey dufcaddii ugu horeysay ee Jaamacadda Ummadda ka qalinjebiso, kuwaas oo ahay afar qofood, saddex sharci yaqaana iyo hal dhaqaale yaqaana. Saddexda sharci yaqaanada dad macluuma waa aada loo yaqaana. Waxaa kamida nin la yidhaahdo, Alla yarxamo, waa dhintay, Axmed Ashkir Bootaan oo soo noqday rectorka jaamacadda, wasiirka hidaaya tacliin sare soo noqday. Waxaa kamid a nin la yidhaahdo Cabdullaahi Macalin Cabdulle oo dad badan ay u yaqaanaan Abukaata Cabdixaashi, isna Alla yarxamo wuu dhintay. Waxaa kamid a nin yani wiilkiisa aad aragteen oo ahaa Xuseen Cabdulqaadir Qaasim oo Soomaaliya marka noqday wasiirka macdanta ka noqday, wiilkiisana Guuleed oo uu noqday wasiirka boostada isgaarsiinta dowladdii Cumar Cabdirashiid oo ka ahaa, iyo nin kaleeto oo dhaqaalayahana oo la yidhaahdo, magaciisa hadda waa maseeq, laakiin ina Biixi, hebel saas Biixiyaa la yidhahdaa, gabar xildhibaanada hadda baarlamaanka ku jirto oo adeer u yahay. Marka afartaasaa ka baxday markii ugu horeysay. Wixii ka dambeeyey marka waxaa waaye waxaa kusoo batay jaamacadda markaa sharciga dhaqaalaha unbay ahaayeen kuwaas. Kabacdi hadda waxaa la abuuray kuliyadda beeraha, waxaa la abuuray kuliyadda kiimikada warshadaha, waxaa la abuuray 71-dii, waxaa la abuuray kuliyaddaas, kuliyaddii beeraha iyo kuliyaddii cilmiga kiimikada warshadaha. Kabacdina macadkii la dhihi jiray Entec oo Soomaalida baan utaqaana La Foole oo teacher training ahay ayaa waxaa loo muxuu ahaa la ogolaaday in laga dhigo kuliyadda waxbarashada ee La Foole. 73-dii marka waxaa lagu daray kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda engineeringa, kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda geologiyada. Afartaa mar lagu daray. Marka saasay kusoo socotay ilaa 90-kii ay naga duntay, iyadoo 14 kuliyadood leh ayay naga duntay. Ugu yaraan 800 oo barsoore ah ay joogaan, 200 xilli kasta oo dowladda Talyaaniga oo barsoore soo diri jirtay iyaduna ay ka shaqeeyaan ayay Jaamacadda Ummadda halkaa nooga duntay. Nasiib wanaag, bishii 11aad 14-keedii 2014-kii, 2013-kii ayaa dowladdii markaa jirtay waxa ay meel marsiisay Qaraar golaha wasiirada oo ahaa in jaamacaddii ummadda dib loo howlgeliyo. Kabacdina ardadii bishii muxuu ahaa Agost 16-keedii 2014-kii ayaa guddiga sare ee jaamacadda ummadda, oo markaa uu yahay duqa jaamacadda oo markaa ay madaxweynihii markaa jiray Professor Xasan Sheekh, oo mataqaanaa muxuu ahaa ku dhawaaqeen in jaamacaddii ummadda la howlgelinaya, ardana ay qaadanayso.
Waaya.
Ardayda ugu horeysana 15-kii Sebtember 2014-kii ayaa ardayda ugu horeysana ay fadhiisatay, kuwaasoo ah kuwa maanta qalin jabiyey.
Waaya. Aad baad umahadsantahay guddoomiye, sida fiican u sharaxday iyo jaamacadda oo runtii taariikh dheer leh iyo meesha ay ka timid. Waaya, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo hadda jaamacadda ummadda oo runtii sida dadka Soomaaliyeed hadda ay aad ku dareensan yihiin ka mid ah jaamacadaha dhinaca tayada ugu fiican. Ka waran shuruucdii jaamacadda iyo qaanuuniyan hadda qaabka shuruucdeeda ay tahay, ma shuruucdeedii dib u eegis baa lagu sameeyey? Sidee shuruucdii jaamacadda ay ku dhisneed hadda yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta aan jaamacadda muxuu ahaa dib loo howlgelinin, waxaan golaha wasiirada geynay sharcigii jaamacadda ku dhisneed oo kii ugu dambeeyey sharciga macnaa 69-kii sharci baa loo sameeyey, waa la bedelay. 74-tii sharci kale loo sameeyey, waa isna waa la bedelay. Kii ugu dambeeyey 77-da ayaa la sameeyey. Sharcigaasaan qaadna, golaha wasiirada ayaa horgeyna. Golaha wasiiradu way qaadeen sharciga, garyaqaanka guud ayay hordhigeen inuu sharciga tala ka soo bixiyo. Garyaqaankuna wuxuu tala ka soo bixiyey sharciga inuu yahay sharci laga yaaba meelaha qaarkood oo yarara inuu uga baahan yahay, because hadee waagaas jaamacadaha iyo nidaamyada waxbarashadu sideedaba waxay u adeegtaa siyaasadda dowladda u adeegtaa ama dowladdu waxay rabto. Mathalan waxbarashada hoose waxaa la rabaa dowladdu dadka Soomaaliyeed ay rabto berita inay soo saarto waa dad noocee ah, waa dad maxay aaminsan yihiin. Marka ardada marka maanaa barnaamijkaas marka waxaa laga soo bilaabaa dugsiga xataa, yani marka ardayga oo uulada dhiganayo ayaa laga bilaabaa. Waxa ardayga la baraya uulada markuu dhimanayo, wadamaka markaa tagtid, calanka soo si looma sawiro, calanka si looma sawiro, muxuu ahay magaca dowladda si looma sawira ayaa loo qaabeeyaa oo la yihahdo kalarkaa qaaday calanka Soomaaliya masawir ama calanka wadanka macnaha masawir. Marka dowlad walbaba waxay ummadeeda sida ay u jihaynayso waxay ka jihaysaa muxuu ahay toy aqoonta iyo waxbarashada ka jihaysaa, khaasatan aqoonta hoose dhexe ilaa ta sare. Marka kabacdina macnaha jaamacadaha waxaa loo yimaadaa maxaa dadka aan rabnaa inaan barno oo dalkan u baahan yahay. Saa daraaddeed markii dowladdii Soomaaliyeed ay mataqaanaa waagaa jirtay ay kuliyadda beeraha ay kow ka dhigaysay, macnaha dhaqaaleheen wuxuu ku salaysan yahay beero, soo maahan? Waxay ag dhigtay kuliyaddii cilmiga warshadaha, kiimikada warshadaha. Waxaan soo saarna waxay u baahan yihiin oo beeraha haddii la soo saaro waxay u baahan yihiin in la kaydiyo si kaydkaasu oo u gaari karo waddanka oo dhan. Wixii la soo saaray inaysan noqonin wax dayacma, inaysan noqonin sida hadda nagu dhahdo cambe badanaa la soo saara, hal maroo soo gaa wuu dayacmaa, because warshado warshadee mara. Markii kiimikada warshada marka la sameynaya, ujeedadu waxay wax soo saarka haddii la badiyo miraha la soo saara kaydina u baahan yahin, khaasatan fruitiska iyo waxyaalaha mida kaydina u baahan yihin ama gasacina u baahan yihiin.
Waaya.
Marka saasaa macnaha dowladdu ay ahday, waddan walba siyaasadiisu waa sidaas.
Waa gartay. Waaya, marka dhinaca sharciga marka aan fiirino, waxaa laga yaabaa jiilka hadda jooga inayna faham badan ka haysanin. Marka jaamacadda ma hay'ad madax bannaan baa oo howlaheeda iyo waxeeda u madax bannaan, mase wasaaradda waxbarashada ayay toos jaamacadda u hoos tagtaa siyaasadaheeda iyo howlaheeda oo dhan?
Horta wax walba oo jira hay'ad dowladeed oo dhan waa inay jirtaa hay'ad kor ka ilaalisa. Macnaha hay'ad dowladeed iska socon karta ma jirto. Yani qaranka hay'ado waxaa jira yani la siiyey xorriyad la siiyey oo maamul oo ah waxa kan la yidhaahdo hay'adaha madax banaana la yidhahdaa amba mataqaana autonomous agency la yidhahdaa. Marka jaamacadda ummadda waa hay'ad madax banaan sida jaamacadaha adduunka o dhan ay yihiin, maamulkeeda mataqaanaa yani oo madax banaan. Laakiin ayada waxaa loo sameeyey guddiyo oo ah, waxaa jira guddi oo ah board oo sagaal wasiira oo guddoomiye iyo wasiirka hidaha tacliin sare ama wasiirka waxbarashada markaa hay'adda markay hoos timaado.
Madaxweynuhuna uu ka yahay guddoomiye sharafeed uu ka yahay guddigaas. Marka guddiga boolisiga dejiye waaye, guddiga maxanaha maxaa jaamacadda, baarlamaanka jaamacadda la dhihi karo, sharci dejinta la dhihi karo, waa guddigaas. Waa kabacdi waxaa jira guddi kale oo jaamacaddu mataqan rector madaxweynaha guddiga.
Marka guddiga Oo ma wasiiraha kulligood mase xubno kale ku jira?
Wasiiray u badan yihiin marka laga reebo agaasimaha guud ee wasaaradda hidaha tacliin sare ama wasaaradda waxbarashada markaa hoos joogto, rectorka iyo rector ku-xigeenada. Waa marka intaasaa ayuu ka koobaya guddigu marka jaamacadda iyo wasiiradaas iyo waaye Boorka jaamacadda, boorkaasa ah boorka jaamacadda yani maamula ah.
Boorka jaamacadda.
Wasiirka hidaha iyo tacliinta sare waa wasiirka jaamacaddu ay hoos timaado dowladda siyaasadeeda. Qofka la rabo inuu inta dowladda kasoo qaado oo u keeno jaamacadda la yiraahdo, guddiga loo keeno, la yiraahdo shaqada laga rabo jaamacadda ummadda dowladdu ay ka rabto waa sidaan.
Waa saas.
Ma garatay? Isla markaana haddii khaladaadka iyo maata wixii dhacayo asiga ayay ka rabtaa korjoogteyn oo yidhaahdo saan ma ahan, sidaan ma ahan, saan ma wixii khaladaad oo dhacay korjoog. Laakiin maamulkeeda hoose way u madax banaan tahay, laakiin korjoogteynta iyo ilaalinta guud iyo mataqaanaa talasiinta iyo talabixinta wasiirka hidaha tacliin sare amba wasiirkii markaa tacliin sare ee hoos timaado ayaa iskale.
Waa tahay. Guddoomiye, muddo 30 sannadood ku dhowaad kadib Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka qalin jebiyey dufcaddii 20aad, oo si kale marka loo yiraahdana tan iyo markii dib loo horgeliyey dufcaddii koowaad. Bal Jaamacadda Ummadda arrintaas maxay uga dhigan tahay?
Jaamacadda Ummaddu waxay kamid tahay qaranka. Marka Jaamacadda Ummadda hawshan waa loo xil saaray, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay noqoto qaranka maxay uga dhigan tahay. Qaranka waxay uga dhigan tahay, markii ugu horreysay ayaa dowladda Soomaaliyeed waajibaadkeeda muhiimka mid ka mid a ayay ka mira dhalisa, oo ah inay bixiso waxbarasho loo siman yahay oo tayaysan. 131 arday ayaa wax la baray oo si run ah wax loo baray. 131-daa arday waxay ka kala yimaadeen jinsiga Soomaalida degaanadiisoo dhan. Jabuuti baa arda ka timidaa qalin jebisay, NFD arda ka timidaa qalin jebisay, Soomaali Galbeed arda ka timidaa qalin jebisay, jamhuuriyadda rijin kasta arday ka timidaa qalin jebisay. Marka 130 arday oo og soomaalinimadooda, oo og qarankanu inuu maal gashtay, oo og in cadaalad loo sameeyey oo qarankani magaciisa cadaalad loogu sameeyey oo aan la khiyaamin, oo nin walba oo ku yimiday tabartiisa iyo taagtiisa oo cidu aysan soo hogaamin ayaa qalin jebiyey oo maanta kusoo biiray aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa kusoo biiray qaranka. Marka waxay u tahay guul iyo faan in maanteeto dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaar ka mida aan hubo inaysan wax barteen haddii aan fursaddan dowladdu sii lahayn, ya aan hubo inaysan wax barteen, inay maanteeto aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid yihiin. Weliba waxay aqoon ay wax ku qaban karaan ay ku kalsoon yihiin inay haystaan. Marka waxaan hubaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda hooyooyinkooda meesha iigu yimaadeen maalintai qalinjibinta oo dibadda ka soo naqday, dhalinyaradaasi waxa ay diideen hooyooyinkoodii waalidkooda oo helay waxaa kan la yidhaahdo dibudejinta amba sponsorka la yidhaahdo inaysan raacin oo yidhaahdeen anigu jaamacadda ummaddaan dhamaysanaynaa, ayagoo ku qoran sanadka koowaad qaar ah markay ahaayeen ayaa reerkii waxuu helay dibudejin Wadanka dibadiisa.
wadanka dibadiisa.
Qaar Sweden helay, qaar Canada helay, qaar England Ingiriiska helay. Hooyooyin Ingiriiska iyo Sweden ka yimiday ayaa maalintii xafladda iigu yimiday ilmahoodu Marka ilaa halkaas in dhalinyaradii Soomaali maanta tiraa maya, dibad ma rabno, waxaan joogaynaa halkaanaan joogaynaa, waxaa waaye guul qarankan usoo hoyata waayo. Marka 131-kaa qofood waxay xambaarsan yihiin wadaniyad, waxay xambaarsan yihiin inay og yihiin in cadaalad loo sameeyey. 20 iyo u malaynayaa 4 sharci yaqaanaan soo saarnay. Hubaal waxaan aaminsannahay inay waxba ka bedelayaan nidaamka cadaaladda Soomaaliya, sababto waxay og yihiin inaysan waxba noqdeen haddii ayakaan cadaalad loo sameynin. Waxay og yihiin in qarankan abaal ku leeyahay. Marka 130 qofood oo qaranka uu ku faani karo Ayaa la soo saaray.
ayaa la soo saaray. Waaya guddoomiye. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka aad la socotaan weli telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Jaamacadda Ummadda iyo howlaheeda ayaan ka hadlaynaa tan iyo markii dib loo howlgeliyey iyo halka ay jaamacadda ku socoto xilligan. Barnaamijkana guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa igala qaybgelaya. Dhinaca taleefanada waa ay noo furan yihiin, daawadayaasha, dhegeystayaasha toos bay naga soo wici karaan. Waaya guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aalaha ku laabto oo ku weydiiyo ardayga kasoo baxa jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo ardayga kasoo baxa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maxay ku kala duwan yihiin? Bal sharaxaad naga sii.
Marka laga hadlayo qof amba muxuu ahay toy dee waxbarasho marka laga hadlayo amba dowladda laga hadlayo ma kala duwana. Dowladda arday kasta oo Soomaaliyeed ayaa xil ka saaran yahay, oo ardayga Soomaalida dowladda xila ka saartay. Annagu laakiin waxaan leenahay qofku haddii la rabo in beer inuu falo loo diro amba dhul inuu geed qaado loo diro, waa in la siiyo masaar xoogna leh, afna leh. Inagoo ardadeenna waxaan leenahay, markhaati suuquna ka yahay inta hadda aragtay, inaan ardadeena soo siinay masaar iyo yaambo afaysan, xoogna leh inaan soo siinay. Ma intaasaan anigu aan qiraya, aan qiri karaa.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka guddoomiye, dhinaca dumarka markaa fiirisid, hadda ardaydii qalin jebisay guud ahaan Jaamacadda Soomaaliyeed kaalintay uga jiraan iyo guud ahaan Jaamacadda Ummadda dumarka kaalin intay ah ay ku leeyihiin?
Mar alla markay soo badato tacliinta public-ga, markay soo badato, waxaa soo badanaya fursadda gabdhaha Soomaalida ay helayaan. Taariikhda markaan dib ugu noqdo, waagii anigu aan dhiganayay Jaamacadda Ummadda oo ardayga ahaa, waxaan deganeyn dhismayaal dowladdu ay leedahay oo loogu talagalay ardada inay degaan. Marka hoygii aan deganeyn wuxuu ahaa shan dhismo oo saddex dabaqa. Shantaa dhismo ma saddex dabaqa, berihii hore afarna waxaa deganaayey, afarna wiilalaa deganaay, halna gabdhaa deganaa oo weliba aan buuxinin. Waxaan soo gaaray haddana ayadoo gabdhaha saddex kaleoo gooniya loo dhisay oo ay noqdeen afar gabdho degan yihiin iyo afar wiilal degan yihiin.
Isla ekaadeen.
Isla ekaadeen. Macnaheedu maxay tahay? Jaamacadda ardada dhigataa 50% waa gabdho, 50%na waa wiilal. Ma garata? Taasaa soo gaarna. Hadda jaamacadda ardada dhigataaho 30% ayaa gabdha ah, 30% ayaa gabdha ah. Ardayda hadda aanu deeqda waxbarasho aanu siinay oo aanu qaadanay, assistant u qaadanay, kuliyadaha qaarkood gabar ayaa number 1 ah. Matalan kuliyadda dhaqaalaha, qofka ugu sareeya jaamacaddu ay u qaata barakaaliye waa gabar.
Waa ardaydii ka qalin jebiyey ka mid ah.
Qabadka hadda qalin jabiyey gabar kamida ayaa ah, muxuu ahay toy, numberka koowaad ee kuliyadda dhaqaalaha ayaa ah. Waxaan u malaynayaa 16 arday oo hadda anigu assistant aan qaadanay, waxaan u malaynayaa shan ayaa gabdha ah.
Ma garatay? Marka way soo korayaan, jiilkada way soo socdaan, way soo socdaan, way socdaan. Marka aniga waxaan leeyahay gabdhaha haddii la rabo in fursad la siiyo, gabdhaha waxaa fursad sii kara bahalka muxuu ah waxbarashada public ah. Taas ayaa fursadda xoogga ugu ayaa sii horena caanay u ahayday. Adduunkan hadda waa kacaan oo waxbarashada markii la aado, yani wadamada qaarkood hadda waxay leeyihiin gabdhihii ayaa waxbarashada ku batay, wiilashii baa drop out noqdeen. Kayskaas waxuu haystaa Soomaalida dibadda ku maqan ayuu haystaa. Gabdhaha Soomaalida dibadda joogaaho waa wada najaxeen. Waxa dhibaatadu haysato wada guuleysteen.
Waa guuleysteen.
Waxa dhibaatadu haysato oo drop out amba naqday amba waxaan qaltay amba yani qolada mataqaana criminality ku jira waa wiilasha. Marka waxaan hubaa gabdhaheena haddii fursad la siiyo inay Kasoo baxayaan.
inay kasoo baxaan.
Laakiin waxaan leeyahay hooyinka Soomaaliyeed yani uga darayaa meeshaan, wiilkaaga aad jaamacadda u dirtay iyo gabadha aad jaamacadda u dirtay isla fursad sii. Waxaa fursad ku siinaysaa gabadhana ha adeegsan oo ha dhihin badarka iyo kari dharka ii dhaq, wiilkana mataqaana iyousan waxbarasho aadin, ee fursadda labadooda sii.
Isku mid ah.
Waxaan kaloo qirayaa yani reerkii gabadh ay mutacalim u naqato, ya reerkaasi waa reer najaxay. Reerkii wiil mutacalim u noqda, laakiin hooyinka Soomaaliya hala ogaado wiilkeeda gabar kale oo aroosa hooyo kale yeelan doonaa, ee gabadheeda hau fiiriso, hoos hau fiiriso, taasaa hursane.
Marka hala badiyo fursadaha dumarka la siinayo. Waayahay, guddoomiye, marka sidaan oo kale aad dib u fiirisay taariikhda jaamacadda ummadda leedahay, waxaa ku xooganaa jaamacadda dhinaca tababarada oo practic inay ardaydu helaan, ardayda jaamacadda dhigata. Waxaa ka mid ah kuliyaddii caafimaadka, isbitaallo badan ee jaamacadda gacanta ku haysay sida taariikhdeeda ku xusan, xoolaha, badda, macadiyo baa lahayd. Hadda markaa fiirisid oo arday dhinac walba laga dhisay aad sheegtay inaad soo saareysaan, sidee suuragal ku noqonaysaa marka waxyaabihii la barayay inay tababaro u helaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Meelaha qaarkood horta tababarka ay u baahan yihiin gudahaan ugu sameynay. Mathalan qoladan oo beeraha iyo qolada veterinary-ga way noo sahlan tahay, dhul weyna qabnaa, dhulkii baan beera ka sameynay, dhulkii baan beero tijaabo ka sameynay.
Oo jaamacadda ummadda leedahay.
Jaamacadda dhexdeeda ay leedahay, jaamacadda dhexdeeda dhul weyn maadaama dhulkaasaan ka sameynay. Sidoo kale xoolo ayaa u xiran oo mataqaanaa lagu sameeya baraatikada lagu sameeya oo muxuu ahaa dhinacaas waanu yani walow meesha aan rabna aanan joogin waxbaa nooga bilaaban. Ardayda sharciga dhigata, khayr Allaha siiyo, yani guddoomiyaha maxkamadda sare iyo muxuu ahaato iyo xeeryaha guud labaduba waxay naga kaalmeeyeen in ardado ay baraatik ku sameyn karaan maxkamadaha dalka, inay baraatika ku sameyn karaan waqtigooda. Taasna baraatikadeeda waa noo socotaa iyadana mataqaana waana helnaa. Sidoo kale ayadana qaybta dhaqaalaha inay wasaaradda maaliyadda la falgalaan, inay xafiiska bahalka wuxuu ahaato xisaabiyaha guud ay la falgalaan, ay mataqaana bangiga dhexe tagaan, ayadana arrintaas gacantaan ku haynaa. Waxaa noogu daran waxaa waa qaybta caafimaadka.
Caafimaadka oo kale ka waran.
Qaybta caafimaadka noogu daran. Qaybta caafimaadka waxaa jira cisbitaal la Martini oo muxuu ahaaytoy loogu talagalay inuu noqdo cisbitaalkii waxbaridda kuliyadda caafimaadka. Cisbitaalkaasaa jira, ra-iisul wasaaruhu amar ka bixiyey oo la yidhi hala magaciiseeyo. Cisbitaalka waa lasoo wareejiyey. Marka sidii wasaaradda caafimaadka iyo anagoo wada shaqayn lahayn ayaa hadda waxaa noo socdaa muxuu ahaatoy wada hadalkiisii iyo inaan isla qaabeeno nidaamka u shaqayn lahayn oo loo shaqeyn lahaa jaamacadduna meesha ay isbitaal waxbarasho u lahaa dee wasaaradda caafimaadkuna hawshii markaa ay kaga aadan ayaduna ka fuli lahayd. Marka arrintaasaa hadda mataqaanaa ayaduna waan ku hawl jirnaa, waana noo socotaa. Laakiin cisbitaalkaas ayaa noqonaya insha Allahu tacaala cisbitaalka waxbaridda jaamacadda ummadda Kuliyadda caafimaadka, taasoo mataqaanaa dowladduna ay mataqaanaa ay og tahay, wasiiraddu ay ku dhawaaqdo maalintii la wareegeysay in cisbitaalka uu noqon doono cisbitaalkii waxbaridda ardada jaamacadda inuu noqon doono.
Kuliyadda caafimaadka.
Ra-iisul wasaaruhuna ayada saasoo kaleeto isna amar kaga bixi arrinta. Marka taasuna waa noo soo socotaa insha Allahu tacaala.
Waaya, dhinaca kuliyadaha marka usoo laabano, dabcan marxalad bay ku dib howlgelinta jaamacadda ku bilaabatay, kuliyado cayiman baa lagu bilaabay. Hadda ka waran kuliyadihii, maxaa lagu soo kordhiyey dhinaca dhismaha haddaan dhahno iyo dhinaca culumta?
Okay. Horta jaamacaddu Soomaali maamaya waxaa jirta la yidhaahdo hashu geeleeday boqol ku tahay. Jaamacaddu dalkaanay ka mid tahay.
Markii dalka ay usoo kordhaan dhaqaale iyo, maxaa la yidhaahdaa, dakhli, jaamacadda waxaa la siinayaa fursad ah iyaduna inay yani dhismayaal iyo qalabeyn, khaasatan qalabka caawina waxbaridda, qalabka caawina oo teaching aid la yidhaahdo, ama muxuu ahaa toy shay baaradii dadku ay ku sameyn lahaayeen, tababarada ay ku sameyn lahayen, intaba waa soo kordhaysaa. Marka haddee horta markaad yani rajada aan qabnaa mar kastaba ha lagu xiro xaggeen joognaa, macnaha dhaqaale ahaan yani dalku xaggeen maraya. Innaga waxaan leenahay dowladdu marka la fiiriyo budgetka ay haysato, in aan is leenahay laydima daraanin ya waana la siiyaa. Waa se fiicnaa laheeday sidii wiilkii muxuu ahaa habaraawiga ahaa ee aabbo u tiri, aabbo u tegayoo yiri, muxuu ahaa, aabbow, eedda waxaa ku tirahdaa wiilka haruurka loo buuxsho. Marka xoogaa waa la jeclaan lahayn in xoogaa naloo kordhiyo, dee howl badanaa noo taala marka dhinaca miisaaniyadda.
Lagu daro dhinaca miisaaniyadda.
Marka la qaado xagga yani horumarinta, waxyaalaha aanu xil saarana waxaa kamid a annagoo eegeyna baahida dalka, kuliyadaha hadba see loogu kala baahi badan yahay inaan usoo kala horumarino. Haddii aad fiiriso ardada hadda qalin jebisay, waxay ka qalin jebiyeen xanaanada xoolaha, beeraha, waxbarashada, sharciga iyo dhaqaalaha. Inta waa inta dalku baahi u qabo. Marka aanu geynayno guddiga sare oo ansixinayay, waanu sharaxnay wadankeenu waxa uu ku dhisan yahay dhaqaalihiisu beero iyo xoolo, soo maha? Beeraha xoolahana dhaqaalayahan kama maarmaan. Waa kow, dadka haddii cuno la siiyo in wax la baray rabaan, iyo in laga shaqeeyo cadaaladda. Marka markasta marka saa ayaan usoo kordhinaynay. Hadda marka lixda aan shantaa qalin jebisay, kuliyadda engineering weli laga qalin jebina way jirtaa, kuliyadda caafimaadka weli laga qalin jebina way jirtaa, kuliyadda saxaafaddana way jirtaa, oo aan rabno inaanu soo saarno suxufiyiin, mataqaanaa, muxuu ahaa, dadkii berito xilkeeda kala wareegi lahaa, walow adinku waa dhalinyartihiin, aan suxufiyiin mataqaana iyadana waa jirtaa. Waxaa kaloo jirta kuliyadda daraasaadka islaamka, in dalka Soomaaliyeed dadkiisa la baro diinta, muxuu ahaa, islaamka oo bahalka muxuu ahay tii Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam oo nooga tegay ah, ma garatay?
Waa dhibaato weyn ka dhinaceeda loo geysta.
Marka waad la socotaan, waxaa jira un waxaan kala yihahdo inxiraaf, yani amba mataqaanaa un qolo walbaba inay sac meel ka qabsatay, laakiin waxaan rabnaa anagu diintii Nabi Maxamed nooga tegay in dadka la baro. Marka taasuna waa baahidaasan way jirtaa. Marka sidaas ayaan ku soconaa. Markii ugu horreysay ayaa jaamacadda ummaddu ay ka howlgashay meel Xamar ka baxsan, oo ah sanadkan gobolka Galmudug, dowlad goboleed Galmudug ayaan xarun ka sameynay, oo ah xarunteena ku taala magaalada Cabudwaaq oo ku taala. Marka taasuna waa horumar. Waxyaalaha aan eegsanayno sanadkan oo noogu jira, muxuu ahay toy, koobaad noo ah oo noo soo horreeya, waxaa kamid ah inaanu hirgelino oo sanadka aanu ku darno jaamacadda ummadda, haddii ay noo ogolaato tabartu, kuliyadda cilmiga. Kuliyadda la yihahdo kuliyadda cilmiga marka waxay noqon doontaa kuliyad aada u ballaaran oo qorshaheena uu yahay ayada kaligeed in meel la dejiyo. Sababta waxa waaye, waxaa soo hoosgelaya kuliyaddii geologiga soo hoosgelaysa, waxaa soo hoosgelaya kuliyaddii kimikada warshadaha, waxaa soo hoosgelaya degree marine science, waxaa soo hoosgelaya microbiology, waxaa soo hoosgelaya biochemistry oo degree ah, waxaa soo hoosgelaya biology oo keligiisa, oo chemistry keligeeda, oo physics, oo waxaasoo dhan ay statistics, waxaasoo dhan. Marka mustaqbalka waxay noqonaya ilaa 15 shahaado in laga bixiyo. Taasaan rabnaa hadda marka inaan bilowno ayada oo sanadkan insha Allahu tacaala aanu Septemberba aanu ardayda ugu horeysay inaan u qaadano.
Hadda marka guud ahaan markaa fiirisid kuliyadaha oo dhan oo jaamacadaha hadda ay bixiso, mise la egyihiin? Meeqa kuliyadooda ka jirta?
10 kuliyada jaamacadda ummadda hadda ka jirta.
Hadda ka jirta.
Ha, 10aa ka jirta. Afar waa laga qalin jabiyey, soo ma? Shan waa laga qalin jabiyey, shanna lagama qalin jabin oo gadaalay ka yimaadeen. Kuliyadda caafimaadka waa ku bilownay, laakiin waa 6 sano, marka sanadkeeda ma dhamaan. Kuliyadda geolojiyada, daraasaadka islaamka, kuliyadda saxaafadda iyo kuliyadda Cilmiga caafimaadka waxaa kan la yihahda ama cilmiga guud ee caafimaadka, public health. Shantaas ayaa haddaan mataqaana aan weli la qalin jebin.
Waaya, markaan isku dardarno guud ahaan xarumaha ay lahayd jaamacadda, haddaanan qaldaneyn toddoba xarumood ay ahaayeen. Waaya, toddobada xarumood marka aad fiirisid xilligan isaga ah, sidee suuragal idinkugu noqon kartaa in lasoo hanto oo xarumaha dib loo soo celiyo oo jaamacadda ummadda awooddii ay lahayd iyo mid ka ballaaran la gaarsiiyo?
Bismillah. Waa arrin muxuu ahaa su-aal aada iyo aad yani annaga nafteena oo noogu weyn waa. Dhulka waa dhul dowladeed, waa dhulka dowladdana waa taabsaday, kuma baxo, ma garata? Marka kulley hawshaas waa hawl u taala dowladda dhexa u taala waaye. Annagoo mataqaanaa waxaanu inaanu codsanno oo aan idhaahdo dhulkaa naloo baneeyaan leenaha in la baneeyo, laakiin hay-adaha amniga ayaa arrintaas aanu ka sugaynaa. Marka rajo weyn ayaan ka qabnaa dadka Soomaaliya inay fahmi karaan in yani dadku shaki bay qabaan. Shakiga ay qabaan waxaa weeye in haddii laga qaado qolo kale la siinayo. Yani shakiga dadku dhulka way ogolyihin dadku inay mataqana dhulka ka kacaan, laakiin dowladda ayaa waxaa laga rabaa inay dadka muxuu ahaay toy in aysan dhacaynin inta dadka laga qaado in qolo kale la dejiyo. Annagu waxaan dadka u sheegaynaa dhulka jaamacadda hadda ay lahayd intaan la wareegnay intaba annagaa degan. Waxaana ballan qaadaynaa oo shicibka Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in dhul jaamacadda ummaddu leedahay inta dad laga kiciyo inaan qolo kale aysan ku nafcinaynin. Taasaan u ballan qaadaynaa dadweynaha. Marka dadweynow iyo qofka mataqaanaa meel yar ka deganow, inaan wiil iyo gabar wax kuu barno ayaa kaaga nafci badan inaad mataqaanaa maanta to meeshii oo adan lahayn, meeshii oo yani xataa salaada aad ku dukanaysa in lagaa aqbalay in kale aadan ogeyn. Sababta waxaa waaye waa xaq islaameed waaye. Gurigan waxuu ka dhexeeyaa qaranka Soomaalidu ayuu ka dhexeeyaa. Marka ha ku adkaanin wax adigana aakhiradaada adduunka haddaan u ahayn, haddii aad dhibtanana ay aada iyo aada suurtagal u tahay inay adduunkaaga dan u noqoto, ilmahaagii aan wax kuugu barno. Marka dadka waxaan u ballan qaadaynaa xarumaha jaamacadda degan haddii laga kiciyo, waxaa nagu ballama marka hore meel aanan inaan ka howlgalno aanan u diyaarsanayn ka kici mayno, laakiin meeshii aan diyaar u nahay inaan howlgelino ballan waayo haddii ayaka laga qaado inaan cid kaleeto aysan ku nafcinaynin.
Oo shaqadii loogu talagalay lagu qabanayo.
Jaamacadda ummadda lagu qabto, jaamacadii loogu talagalay ayay tahay in lagu qabto.
Waaya,
Hadda waxyaalaha oo aada iyo aada noo saaran waxay tahay oo dhismayaasheedii iyo howl noo diyaariyeen Gahayr qaybteeda daraasadda oo qaybta xaafadda Madiine xigta. Taas waxaan codsanaya dadka degani in ay intii goori goor tahay inay ka tashtaan. Waxaa kaloo ayadana howlqabadkeedii iyo maciise ay diyaar tahay kuliyadda caafimaadka. Waxaan codsanaynaa ayadana intii goori goor tahay in ayadana ay ka kacaan oo meesha ay ka tabaabushaystaan.
waaya,
Waa lagu soo socdaa. Marka marba haddaan lagugu soo socdo waxaa fiican inaan lagu aakhiriya adduun seegin la dhihin mataqaanaa muxuu ahay toy waxa hawl kala loogu talagalay in la qabto oo lagu qabtaa loogu talagalay. Marka taasaan dhehna marka.
waaya. Aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca taleefanada iyo dadweynaha ayaan fiirinaynaa ama fursad siinaynaa. Qadka ugu horeeya ee taleefanka ku jira ayaan rabaa inaan eego. Daawadaha qadka ku jira, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, adoo magacaaga iyo ku bilaabaya codkaagana kor u qaadaya, halkaad joogto iyo magacaaga.
Magacayga waa Jaamac Alsame, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab.
Magacaaga ku celi adigoo raalli ah. Haye, hore u soco.
Gudoomiyaha marka hore waan salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inuu maanta inuu soo fadhiisto oo xog nala wadaago. Maanta jaamacaddana waxaa u moodaa inay aad iyo aad u dheereysay, waana ugu hambalyeynaya. Weliba aan nasiib aan u yeelanin inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan dhiganaysay. Waa soo apply gareeyey markii ugu horreysay jaamacadda la furayay, anoo raba kuliyadda xanaanada xoolaha inaan barto. Waxaa liigu dhahay way buuxsantay, tiradii la qaadanayana way xadidneed. Anna gobol baan joogay, nasiib darro. Laakiin waan u hambalyeynaya guud ahaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal weydiiyo gudoomiyaha. Su-aasha oo ah, saan ognahayba in jaamacadda ummadda ma qaadato wax transfer bedel lahaa. Dalkan waxaa ka dhisan jaamacado private ah oo runtii aad u wanaagsan tayo ahaan, aqoon ahaan.
Maxaa diiday inay qaadato bedel jaamacadda ummadda? Inuu ii sheego guddoomiyaha. Sidoo kale waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, ka codsan lahaa, jaamacaddan ummadda waa jaamacaddii dalka, waa jaamacad ugu weyn. Anoo aan kamid ahayn ardada dhigata, hadna waan ku faraxsanahay markaas oo magaca aan maqlo horumarkeeda taaban karo. Sarata xaflad markii la qabanayo kaleeto aad baan uga dhacay qaab qurux badan marka aa wadato shahaado qaran.
Jaamac, haddii aad maqlaysid, ku celi hal mar su-aashaas si fasiixaada codkaaga kor u qaadaya. Noosoo koob, ku celi su-aasha.
Su-aasha waxay tahay, jaamacadda ummadda maxaa diiday inay bedel qaadato? Jaamacadaha dalka bedel ay kala qaatan, transfer waxa loo yaqaano, arday inuu ku bedesho jaamacad uu u bedesho jaamacad kale. Arday marka jaamacadda beres soo baxay, jaamacadda ummadda ma qaadato, way diidaa. Maxay tahay sababta jirto?
Waaya, su-aashaada waa fahanaa, aad baad umahadsan tahay. Waana guddoomiyaha jaamacadda ummadda, waa maqlayaa. Guddoomiye, su-aasha waa fahamta umaleynaya.
Waa fahmay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaamacadda ummadda bedel ma qaadato. Sababto waxaa mana qaadan doono inta muxuu ahay dalka uu ka yeelanayo guddigii sare tacliinta, guddigii tacliinta sare oo markaa isagu muxuu ahaa ilaalinayo tayada jaamacadaha iyo saacadaha ay baxaan iyo manhajka ilaalinayo, macalimiinta tayadooda ilaalinayo. Ilaa guddigaa la sameeyo ma qaadan karno muxuu ahay toy jaamacadiina la kala reebo. Sida la ogyahay, jaamacaddu waa jaamacad dowladdu ay leedahay. Sharciyan waxaa ku qoran in jaamacadda ummadda lagu soo galo imtixaan, in lagu soo galo. Marka imtixaan waxaa kusoo geli kara marka muxuu ahaa ardada imtixaan kusoo gashay ayaa imtixaan kusoo galo. Marka sharcigeenu ma ogola in imtixaan la-aan lasoo galo. Waxaa jira marka dad nooga yimaada dibadda, bedel la yimaada. Dadka marka dibadda ka yimaadaan, jaamacadahooda waxaa regulate gareeya ayakana sharci ayaa regulate gareeya. Marka kuwa jaamacadaha regulate gareeya, waxaa kaloo jira arday dowladdu waxbarasho ay siisay, inta imtixaan looga qaaday, imtixaanka way ku gudbeen. Imtixaanka ay ku gudbeen wadamada dibadda ay tageen, khalaasa kusoo dhaca amba way soo hadda arday badan Suudaan kasoo noqotay oo dowladdu imtixaan uga qaaday oo saas oo kale ay ku baxeen. Marka bedel waxaa la marka bedelka horta sharcigaa noo diidaya oo imtixaana aa muhiima. Haddii xataa aan dhihi lahayn hala fududeeyo, jaamacaduhu waa markay bedelka kala aqbalayaan, adduunyadana waa saasa. Jaamacaduhu bedel markay aqbalayaan waa jaamacaddan inay isu curriculum yihiin, jaamacaddan iyo jaamacaddan macalimiinta nidaamka ay ku qaataan inay isku hal nidaam yihiin, jaamacaddan sida lagu soo galo iyo inay isaga dhow amba isku mid yihiin, jaamacaddan markii mataqaana muxuu ahaa tahay credit hourska inay isaga mid yihiin. Marka bedelku jaamacadan ku qorana jaamacad kale maahane, waxaa weeye intaasoo dhan ayaa horta la fiirinayaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn annaga sharcigeena in imtixaan lagu soo galo buu ogol yahay. Marka taasna way jirtaa hoo de mataqaana jaamacadii isku wada curriculum maahan oo jaamacadihii isku mataqaana credit hours ma ahan, isku macalimiinta markay qaataan isku waa kala duwan tahay, ardayda ay u gashana waa kala duwan tahay. Marka taasaa keenaysa marka inaan bedel ogolaanin.
Waayahay, aan ku laabto dhinaca taleefanada mar kale, daawadaha ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo, magacaaga, halkaas joogto?
Waan dhowahay, Faysal Muuse, waa ku salaamayaa. Jimco wanaagsan adigii Professor Jimcaale. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, ciid wanaagsan, maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsan tahay. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Xasan, jooga degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Deeq, xaggee joogtaa?
Xamarweyne.
Xamarweyne, haye, soo dhawow.
Waan dhowahay, Professor Jimcaale. Waxaan rabaa hal su-aal oo muhiim ah inaan weydiiyo.
Haye.
Sidaan ognahay, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waa ay qiimo lahayd, way jirta, laakiin hadda ma ahan. Markii runta aynu ka hadalno, iminka waxaan ogsoonahay oo aan caddeyn karnaa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waa free, waa lacag la-aan, wax lacaga laguma dhigto. Keliya waxaa dhigta dadka aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta jaamacadda. Marka waa maxay farqiga u dhexeeya jaamacadda ummadda Soomaaliyeed tusaale ahaan iyo jaamacadda Simad, jaamacadda Banaadir, jaamacadda Muqdisho? Ardayga awooda in uu lacag iska bixiyo oo jaamacad uu ku dhigto, jaamacadda ummadda ma aadaye, Simad iyo Banaadir iyo Muqdisho iyo balaas buu aadayaa.
Waxaana taas loo cadeyn karaa oo la dhihi karaa Jaamacadda Ummadda tayadeedu ma wanaagsana, sababto ah waa waxaa maamusha dowladda, dowladna waa ognahay oo hadda unbaa soo kabanayna.
Annaga ma dhehi karno tayadeeda ma wanaagsano. Su-aashaa qabtid toos u gal. Haye, haddaad maqasho su-aashaada toos u abaar, weydii guddoomiyaha. Waaya, waa ka xunnahay, qadkaa ka go-ay. Waa fiicneed inuu su-aashiisa noo caddeeyo, laakiin xukunku ma ridi karna annaga jaamacadda. Aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha, dhegeystayaasha, su-aalaha inay toos usoo weydiiyaan, laakiin inay noqdaan kuwo mawduuca la xiriira. Guddoomiye, annagoo waqtiga aada uga faadaysan, waxaan rabaa dhinaca manhajka jaamacadda inaan wax kaa weydiiyo. Jaamacadda manhaj noocee bay ku shaqeysaa? Ma mid horey, midkii hore ku shaqeyn jirtaa? Sidee u shaqeeyaa manhajkeeda waxbarasho?
Bismillah. Jaamacadda markii horeta manhaj ay lahayd, kuliyadaha intii hore u jiray manhaj ay lahaayeen. Marka kuliyad walba markaan abuurayna waxaan soo qadnay manhajkeedii hore. Manhajkeedii hore ayaan waxaan isugu yeernay dadka muxuu ahaa maadadaa dadka wax ka yaqaana. Mathalan kuliyadda sharciga waxaan isugu yeernay dadka qawaaniinta iyo shareecada ama shareeca wal qaanuun bartay. Yaan dhahnay kuliyadani kuliyatulqaanuunay ahayd, waxayna ahaan doontaa kuliyatulqaanuun. Waa kanaha manhajkeedii horeeto. Maanteeto 25 sano ka bacdi dib loo yegleelayo, maxaan ku darnaa, maxaa ka dhiman, maxaa mataqaanaa oo horey mataqaanaa Isla manhajkaas.
Isla manhajkii.
Ma garatay? 2 maalmood oo seminaar ah ayaan hotel ku qabanay oo arrintaa laga doodaya. Waxaa kasoo baxa markaas manhaj dad Soomaaliyeed kii horeeto iyo aqoon-yahanada mataqaana hadda jooga iyo odayaashii hore jooga intaba ay raalli ka wada naqdeen, oo la yidhaha dalkeenu dadka la rabo in lasoo saaro oo mataqaana xagga qaanuunka intaanoo mataqaanaa manhajka waa sidaan. Meesha uguma ekaynin, waa qaadnay manhajkii dalka Talyaaniga oo xiriir nagala dhexeeyo jaamacadaha Talyaaniga, oo arday badan oo hadda ugu badan hadda ay u aadi doonaan master u aadi doonaan ayaanu u geynay, ayaguna way nagu soo raaceen. Ma garatay? Marka kuliyad walbana xataa waxaanu sameynay kuliyadaha si manhajka loo saxo. Markaan inta ku saxnay ayaa haddana hormuud walbaba waxaa la siiyey fursad 3 bilood ah inuu la soo shaqeeyo hormuud kuliyad kaleeto u dhiganta ee dalka Talyaaniga. Sida macnaha waxyaalaha kusoo shaqeynaya waxaa kamid ah marka inay ogaadaan waxyaalaha aan ka kororsan karno oo mataqaanaa waxna waxa waaye wax caalamka wada dhexeeya waaye, waxna yani maadooyinka qaarkoodna anagay noo gaar yihiin. Marka waxa caalamka ka dhexeeya wixii anaga noo gaar, anagay noo gaar yihiin. Waxaa kamid ah mathalan kuliyadda daraasaadka islaamka waxaa ku jiri jirtay laba islaam, laba mataqaanaa oo shareeca ku jiri jirtay. Hadda afaraan ka dhigna, because qofka waxaan rabnaa qaadiga noqona sharci yaqaanaan inuu qawaaniinta wax ka yaqaano, muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, shareecadana inuu yaqaano asna.
Yaqaano.
Ma garatay? Marka manhajkeenu marka sidaas Manhaj jaamacadda iskale, laakiin talooyinkaas mid guud iyo kuwa dibadda intaba waanu gelinay.
Jaamacaddaas kale manhajka.
Mid anagu aanu samaysanay ma ahan. Haddaan intaas aan kusii iraado, waxaa waaye manhaj kastoo jaamacadda Ummadda lahayd, anuu veterinary ka baxay mathalan, haddii lasoo qaado transcriptiga waxa maadooyinka ku yaala, maadooyinka maanta laga dhigo kuliyadda ugu yaraan 30% ay kordheen, because wadciga hadda yani iyo cilmiga iyo tadawurka iyo la gaaray ayaa iyaduna mataqan waxay keentay in yani cilmi cusub inuu soo baxo. Marka bayska anagoo haysana, anagoo ka warqabna mataqaanaa sida adduunku isu bedelay iyo aqoon-yahanadii markaa jiray iyo wadamada dibadda anagoo la kaashanayna, manhajka ayaan degsana.
Waaya, waxaa jiray, guddoomiye, shirka la yiraahdo shirka tacliinta sare oo 2016-kii iyo 2018-kii, haddii aan qaldaneyn, bishii sideedaad aad qabateen.
Toddobaad.
Bishii toddobaad. Jaamacado iyo wadamo kala duwanaan kasoo qayb galay. Kii u dambeeyey dalalka soo koraya jaamacadahoodii ayaa ka qayb galay. Bal horta shirkaas sanadkan ma laga yaabaa inaad qabataan mar kale?
Ha, shirku waa shir sanadla ah. Waa insha Allahu tacaala waanu qabanaynaa shirkaas 23-da, 24-ta, 25-ta bisha toddobaad ayuu shirku ku beegan yahay. Ha, soo socotaa sakuna ayuu ku beegan yahay. Shirkii abaabulkiisii ugu dambeeyey ayaa socda.
Runtii sanad sanadka dambena waa kasii xiisa badnaanaya oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ogaanaya, jaamacado badan oo mataqaanaa ka warqabina ogaanaya. Sanadkan weliba waxaan ku guuleysanay inaan soo saarno waxaa kan la yihahdo shirka cilmi baaristii ka soo baxday inaanu muxuu ahaa fidino oo buug ka sameyno, waxaa kan la yihahdo proceeding in la yihahdo. Marka ugu horeysa shirka proceeding ka soo baxay, sanadkaana madax waaweyn ayaan rajayneynaa inay nagala soo qayb galaan oo aada iyo aada u muhiima. Sanadkan waxyaalaha kusoo kordhina waxaa kamid a waxyaalaha hadda beryahan laga hadlayo ah waxaan carabiga lagu yihahdo xiwaarul wadan, national dialogue, ma garata, ayaa ku jira oo mataqaana aan rabno war ummadda Soomaaliyeed bal dalkeeda siday u dhisan laheed yaysan arkin intay isku khilaafsan yihiin, inta badanoo isku raacsan yihiin oo dalkeenii macnaha uu yani cadow ugu loogmayo aanu ka macnaha ummaddu ha wada hadasho. Marka la wada hadlo waxyaala dadku Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dhinac kasta walaalo ka ah. Marka waxaa Soomaalidu tiraahdaa caro walaal camankay gashaa, carabkaana lagu bixiyaa. Macnaha maxay tahay? Haddii walaalku soo caro qalbiga ma gasho carada walaalku Ma garatay?
Waa in la wada hadlaa marka.
Camankay gashaa leedha. Marka waa in walaalku marka wada hadlo. Marka ana waxaan rabnaa marka yani si cilmiya oo farka fatog ahayn inaan bal aan ka hadalno waxaan la yihahdo xiwaarul wadan, wada hadal yani wadan, dadku inuu wada hadlo.
Wadani ah.
Dad yani dibadaha ka imaanayo oo expertina waano waa shirka, waa qaarna waa ku casuuman yihiin, qaarna way naga aqbaleen, qaarna way naga bixin. Marka waa muhiim asoo aqoonta u muhiima shirka, marka saasuu ku dhici doona insha Allah.
Waayahay, buugga aad sheegteen waa la sameeyey soo maa?
Waa la sameeyey.
Waaya, buuggaas marka muxuu kusoo kordhinayaa jaamacadda iyo dowladda dalka ka jirta iyo dadkeeda?
Wuxuu ku kordhinayaa mawaadiic ayaan muxuu ahay anaku aan xoogga saarnay. Mawaadiicda waxaa kamida mathalan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca muxuu ahay toy caafimaadka, dhinaca tayeynta waxbarashada ayaa mataqaana marka dad badan oo Soomaali iyo aan Soomaali ahayn oo dibadaha intooda badan ay joogaan oo jaamacado caana ay ka shaqeeyaan ayaa shirka keenay muxuu ahaa natiijooyin cilmi baarisyo arrimaha ay ka sameeyeen. Marka wuxuu anfacaa buuggaasi marka la sameynayo mathalan cilmi baarista waa loo noqon karaa marka la sameynayo waxa kan la yidhaahdo muxuu ahay toy barnaamijka horumarinta qaranka. Marka laga hadlayo mathalan caafimaadka qaranka see loo horumariyaa, waxbarashada see loo horumariyaa, waa buug madhaqa u noqon kara in isna wax laga muxuu ahaa noqdo waxa kan la yihahdo reference amba dib u eegis loogu sameyn karo. Marka annagu waxaan soo bandhigaynay in dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha intooda joogaanba laysma wareysto, marka meel aqoonta lagu soo bandhigo Laguna ma dood, yani dood maaha tan qofka waxbaa laga weydiinaya, laakiin mathalan hadduu yihahdo qofka ana seebaa yani loo tayeyn karaa tacliin sare ee dalka, dadaa macnaha baxthi ka sameeyey, baxdigaa ay sameeyeen waxa ay keeneen muxuu ahaay natiijooyin, ma garatay?
laguna doodo.
Su-aalo waa laga weydiiyey intay jeedinayeen, laakiin waxaa yaala mawduuca noocaas oo ah seebaa loo tayeyn karaa waxbarashada sare ee dalka loo tayeyn karaa, mashruuca noocaasaa yaala.
Waay.
Seebaa amniga iyo muxuu ahay povertyga, macnaha maxaa la yidhaha faqriga, seebuu u saameeyaa faqriga iyo cadaalad darrada iyo amni darrada maxaa ka dhexeeyo? Macnaha waxaa laga soo jeediyey waraaqaa laga soo jeediyey iyo muxuu ahay ayaa laga soo jeediyey. Marka waxaasoo dhan waxa waaye wax kaabaya dalka. Haddii aan rabno horumarkiisa inaan ka wada shaqeyno, qolo wal meel ugu qaybilsan tahay qaybteena annagu inaanu soo bandhigno waxyaalaha laga yiri dhibaatooyinka dalka ka jira, waxyaabaha dadka mutacalimiinta, aqoon-yahanada ee cilmi baarayaasha waxyaalaha ay ka yiriyeen, ay ka dheheen.
Waay. Waaya guddoomiye, waxaa jirta saas oo kale in la shirkii ku jirtay in la sameyn doono urur ay ku midaysan yihiin jaamacadaha dabcan dalalkaas soo koraya. Ururkii ma la sameeyey hadda?
Waxay ahayday ururku wuxuu ahaa aan dhahnay in la sameeyo urur ka dhexeeya wadamada jaamacadaha wadamada dagaalka ahliga ka soo baxaya oo waa taqaanaa annaga South Sudan, Afghanistan, muxuu ahay wadankan la yihahdo hadda sagaal ka soo baxaya, Suuriya, Yemen oo qaarna ku jirta, qaarna wadamadaasaan rabnay inaan hadda waxaan isku nahay isku bii'ad ayaanu hadda ku noolnahay. Marka bii'addaasaan u wada baxayna dadka aqoon-yahanka inay iska kaashadaan oo la yihahdo seeb adduunkana aan bandhigno, oo la yihahdo isku dan manihi, marka third world hana gelinina, dan kalaan leenahay. Marka arrinkaas waanu bandhignay, waanu isugu yeernay, xataa waxaanu mataqaanaa martigelinay oon lahayn inaan martigelino, laakiin weli waxa ka soo naasacdaa.
Waaya, annaka waqtiga oo aada u dhammaanaya ka faa'iidaysanaynaa, muddada jaamacadda haddii jirto, ma isku dayday wax cilmi baaris ah oo gudaha dalka ay ka sameysay Jaamacadda Ummadda?
Ha, mathalan ragga muxuu ahaaye cilmibaarayaasha sooma muxuu ahaa jaamacadda ka shaqeeya waxay contribution way ku leeyihiin muxuu ahaa shirkaas sanadlaha ayay contribution ku leeyihiin oo laakiin cilmi baaris marka la sameynayo waxay u baahan tahay iyada nafteedu qofka cilmi baaris sameynaya in uu haysto tashiilaadkii u saamixi lahaa muxuu ahaa inuu cilmi baaris sameeyo. Tashiilaadkaasuna intooda badan waxay ku xiran yihiin in dhaqaalo la helo. Marka dhaqaalaheena weli mataqaanaa ma gaarsiin inaan tashiilaad bixino, hase yeeshee waanu ku jirnaa hawshaasna, mataqaanaa dad qaarna way ka shaqeeyeen, annaguna mataqaanaa waanu daba joognaa insha Allah.
Waay. Jaamacadda heshiisyaa jira ama jaamacada dhigeeda la gashay ama hay-ado kale dabcan, heshiisyadaas badankood maxaa ka qabsoomay muddada jaamacadda?
Heshiiska qaarkoodna yani aada wax ugu qabsoomeen, qaarna weli mataqaanaa yani waanu ku daba joognaa. South Africa oo kale xiriiraan leenahay, yani jaamacadaha qaarkood ayaa waxay noo tababaraan dhalinyaro oo engineera noo tababara. Kenya xiriiraan leenahay, saas oo kaleeto ayakana dadna waa isdhaafsanaa tababarnay, waxna mataqaana waan isdhaafsanaa. Talyaaniga ilaa mataqaana iyaku aad iyo aad yani waxaa kamid ah hadda jaamacadda Talyaaniga waxay noo martigeliyeen jaamacad walbaba inay hormuudka kuliyadaas noo martigeliso 3 bilood oo mataqaanaa uu kasoo qaato aragti iyo khibrad iyo sida loo maamulo kuliyad iyo sida manhaj kuliyadda uu yahay ayay mataqaana saddex saddex bilood noo martigeliyeen.
Waay.
Marka xiriirka saasoo noogu maciisayseen.
Waayahay, ugu dambeyntii guddoomiye, anaa ku mahad celinaya, mabda'a ugu weyn ee Jaamacadda Ummadda ay horta u jirto ama ay u taagan tahay muxuu yahay, muxuuse yahay sidoo kale hiigsiga ugu weyn ee Jaamacadda Ummadda leedahay?
Jaamacadda mabdaeeda ugu weyn baa mataqaana waxyaalaha yani ay u samaysan tahay waxaa weeye soo saaridda xirfadley tababaran ee hanan karta mashaariicda horumarineed ee dalku degsanayo. Taas yani macnaha waxa oo loo aas-aasay ugu weyn, asalkeeda loo aasaasay waxay ahaday in xirfadley tababaran oo dhinacyada dhaqaalaha dalka oo mataqaanaa kala duwan hanan karta in la soo saaro. Waana la soo gaaray ood ogta dadkii mataqana hore u ogaayna dalka yani dhismayaashiisa iyo horumarintiisa dhaqaale horumarintiisa waxaa soo saaray dadka Jaamacadda Ummadda ka soo baxay ayaa soo saaray. Tii ayayna weli u taagan tahay.
Hiigsiga.
Dhigana higsigeena waxaa weeye in aanu ujeedadaas ka miro dhalino horta kow. Ujeedada marka laba masiibood ugu miro dhalin karnaa oo higsigeena ah: kow, inaan dadkii soo saarno; talabaadna inaanu abuurno dhinac kaleeto ah waxa kan la yidhaahdo post graduates, masters iyo PhD, annagoo jaamacado kale la kaashana inaan abuurno, taasoo markaan annaga ardaydeena keliya u furaanaynin ee ardayda jaamacadaha kale ka soo baxda, private ka soo baxdana u furaa doonta.
Darajada labaad.
Marka jiilasha dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dalka wax u bartay inaan ayaga naftooda aanu siino fursad ay dalka gudihiisa ay wax uga baran karaan, ayna wax ku bartaan thesiska iyo waxa ay sameynayaan inay ka sameeyaan dalkooda iyo muxuu ahay khayraadkooda inay ka sameeyaan. Marka hiigsigeena waxaa waaye ardayda post under graduate-ka dhiganaysa iyo ardayda post graduate dhiganaysaa inay amba sinaadaan ama ardayda post graduate-ka ay bataan, sababta adduunyada waxay ku tartataan wadankaas dadkiisa wax barta meeqa PhD yaa ku jirto, meeqa mastersana ku jirto. Marka hiigsigeena ugu weyn waxa waaye inaanu soo saar, inaanu keenno dad dhalinyaro badana aqoontii looga baahnaa in post graduate aanu seeno.
Waay.
Taasa hiigsigeena.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Maxamed Axmed Jimcaale, oo barnaamijka Kulanka Toddobaadka kala qaybgalayay. Aad baan kugu mahad celinaya guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga.
Aad baad mahadsantahay.
Barnaamijka oo waqtigiisa naga dhammaaday runtii, daawadayaasha dhegeystayaashana waa mahad celinaynaa iyo injineerada barnaamijka ka shaqeynaya. Barnaamijkeenii Kulanka Toddobaadka halkaa buu nooga egyahay toddobaadkan.